May, Hodan, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Kiidkuyuu ku gaari holcisa waa lagaa dareema sibaad u kulushahay.
Isaga walaal.
Bal horta biicad.
Maya.
Anu kuma dhalini.
Maya, horta dhegeyso.
Hada xageed igala qaadaani?
Maya, maya. Maya.
Soo daa.
Eeg walaal, anna ima taqaanidana kuma aqaano. Kow, halkaa falanqaana loogu keenay. Anigu weli falanqadaydii maan qaadano, ummadda halkaa joogtaa way wada arkaysaa, ma fahantay?
Haye.
Laakiinse program baa halkan la keenay, cod ad adigu maxay haday layidhi WhatsApp bay kasoo duubtay baa naloo keenay.
Haye.
Waanu maxay haday qaadaadhigaynay, adigiyo nool baa noo yimiday. Bal hadda eeg.
Xaq baad u leedihin inaad ka hadasho, adiga miyaan xaq u leeyahay inaan ka hadlo marka?
Xaqiinaan isu Maya, eeg, annagu su-aashaanu hadda ku weydiinaynaa waxa weeyaan, gabadhan maxayday codkan imika aanu dhegaysanay ma WhatsApp baa maxayday uu ka dhacay? Codkan maxayday sawda qurux yaalla sidee buu ku dhacay? Intaasaan doonin inaad nooga jawaabto.
Sawda qurux yaa la dhahaa horta? Ani ma aqaan qofkaa sheegaysa.
Faar ku dhiglaan kusoo faar ku dhiglaan kusoo aad maqlay walaalo, codkan imika aad leeday odayga kiisa, odayga ma gabadh dumar baa?
Okay, idhegayso. Idhegayso.
Haye, maxaa soo galay odayga?
Na odayga Anigu odayga anu oday ma ilaaliye. Anu quruxdaydaas iyo shacnigaas iyo noloshaas iyo ilmaha saddexdaas baan ku indha kuushanayaan.
Haye. Odaygu wuu qurux badan yahay. Haye.
ilaaliya Saddexdaas
Maasha Allah.
Caasha kaaga jawaabaysaa.
ilaalinaya maalkayga iiga baahay ilaalinay.
Haye.
Nin nooloosan ku neeflaa walaal ma ilaalinaya. Albaabkaas hadduu ka baxana albaabkeeda kalaan ka baxaya. Naag laandheero saas u qurux badan baan in adeerkay asaaba ducaa igu helay, anna quruxdiisaan ku raacay. Idhegaysiya laandheerinimadiisa.
Gobonimo, maasha Allah, haye.
Idhegayso.
Waay.
Nin baa tegaya iyo nin baa tegay walaal, gabdhaha Soomaaliyeed they need to learn, ninku hadduu tago, ninku siduu shalay u yimid buu tegayaa walaal.
Hodanay, may maqlaysaa inaade?
Suga, suga, suga.
Sug, xidigta, hadal baa socday.
Way dhiiga, way dhiiga haynaade.
Nagu sawirka dee naga daa dadka nagu sawirka ay naga daaya.
Lama tuur. Naayaa, naayaa, hooyo, naayaa, wax ma idiin sheegaa? Naayaa, naayaa, wax ma idiin sheegaa?
Waxay ku sawirtan.
Naayaa, wax ma idiin sheegaa? Sug, sug, xilkaan ka qaadaya naagaha ii
Naanuma tuurin aniga.
Futadaabad nagu soo kala qaadeena ka waran.
Ani igu korcaynda gabadha in adeer.
See u tuuri kartaa naagta inadeerteed la hadlaysa? Hadda meesha waxa la sheegaysid dad waa
Yihiin lama arki karaan walaa, run baan kuu sheegaya Hodane. Meeshan ehelunaaraa jooga walaa, qoys qurux badan ma arki karaan Hodaney.
Xidigtahay, xidigtahay, xidigtahay.
Haddii lagu jarjarayo inaadeer, in yar hadalka iidaa inaadeer.
Xidigtahay, xidigtahay, hal mar, hal mar, hal mar waan kula qabsado, hal mar waan kula weligay qol igu falanqaynaayo warabulciza ma soo qabsanin.
Haddii lagu jarjarayo hadda Inaadeer.
Intaa waan daawan jiray, waan ka tegi jiray, laakiin waxaan ogaaday Soomaalidu inay yaqaanaan miskiin baa miska la fuulala inaadeer macaan.
Aad u weyn. Absolutely, 100%.
Qalbigu haba jaba caawa naagihii dhaqdooyinkaa iskaba siibta. Maya, horta maya, idinma cayna, idinma cayna, raali noqdo.
Horta ha cayna Hodane, in yar imaqal, in yar
Maya, ma cayne, ma cayne, ma cayne. One second, one second, inaadeer macaan, one second. Maanta naag waa ku daawadaa inaadeer, waa ku jeclahayo, waa kugu dhintaay, waa ku taageeraa.
Ku socon Ku socon boqoradayda.
Dhegeysta.
Sidoo kale inaadeer, garabkaaga.
Naagaa Naagaa uga soo xidhaysa maa raba aakhira inaan ka soo xidhay naayaday. Dhegeysta.
Garabkaagana inaadeer.
Dhegeysta, anu idinma dhalinay. Horta war laydin sii walaalaya. Waxay yidhahdeen ninkan obsessed, ninka waa jeclahay walaal, damceeba ninka waa jeclahayo.
Waayo, boqor kula dhashay Ilaahay ku siiyey
Saasaan ugu indha kuushaay. Teeda kale ninku waa in adeerkay. Horta ereyga in adeerka maxay dumarka Soomaaliya uga xanaaqa walaal? In adeerka mid xun iyo mid wanaagsan buu leeyahay.
Maasha Allah,
Ninka waa ninkaas quruxdaas iyo bilicdaas iyo laandheeranimadaas iyo adduunyada kala socota. Horta haba la yaaba meeshay doontaa aakhiraan ka soo xirayaa, ma fahanteen?
Waxaad samaysaa Hodane, Hodane, Hodane.
In adeerkay One second yaa, one second, waa soo dhigay, waa soo kufinayaa mayga. Alla saan u bartaa kaaga daran. Dhegeysta.
Mayga reerka hadda kadib waad u fadhiisanaysaa, waad u fadhiisanaysaa.
In adeerkay.
Mayga reerka waad qaadanaysaa.
Bisinka naagahan ka soo xidhaya haddee toole ii aamu bilaashaa la aamusnaaye. Afar in adeerkay haddaan idin leeyahay duubta, afar naagood hadduu qabo xataa tan shanaad inaan u noqdo anaa diyaar u ah.
Waa ku noqonaya. Maasha Allah, maasha Allah.
Idinka hal iyo laba iyo saddex baad kaas. Haddaba maxaad ka ogtiin anta afaraadahay? You never know, guys, ma ogaan kartiin, ma fahanteen? Teeda kalena naagtaas qorqoran oo quruxda badan leh oo laandheeraha oo magac iyo maalba Ilaahay ka tuugaynin oo wadanka Ingiriiska sanka businesska sas uga soo xiratay yaa oo dooq dumarkii ku garca.
Aad u
Bal cilaankan screenshot ka qaata walaalayaal, anu idinma dhaline. Ka qaata walaal, ka qaata, insha Allah ka qaata hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah, tabaaraka
Qubayska ha la badiyo, cadayga ha la badiyo, wiilal wanaagsan ragga Soomaaliyeed waa rag goba oo laandheerayaal.
Qabaysan baa ku falanqaynaya Hodan inaad soo qabsato bilaa caleeg ceeb bay nagu tahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa la iskula dhuuqayaa geesiyada. Ii joog, ii joog, ii joog xabiibi, waa kuusanayahay.
Isug inaadeer horta, isug bal.
Geesiyada joog dee.
Geesiyada isug bal, horta geesiyada isug alma qayli karaya caawe. Na walaal, geesiyada yarsi boqorada.
Xidigta miidkayga iyadana soo fuulay sii jira.
Baa laba kelmood odhanayaa.
Maya.
Walaal, maqlaysaa inaadeer?
Okay. Akhyaarta soo dhawaada, jimca mubaarak. Dhinacan kale waa gabadhii Hodan Online ayaa lagu dhegan yahay meel kasto.
Dacayad baa loo mariyey, cay baa loo mariyey, aflagaadaa loo mariyey. Dee waa taa hadda soo hadashay. Gabdhihiina macnaha dhammaantood dhulkay ka wada taagtay, dhulka ayay ka wada taagtay.
Dee meeqa sanay aamusan, Xasana? Wallaahi bilaahi gabadha way adkaysa.
Gabadhaan nin baa aab waxaa la yidhi kow, ninkii ka dhintayna ayadaa dishaa la yidhi kow. Hadda maxaa gabadha kiciya? Bal ducaysanay, bal war naga sii. Gabadhan waa Ciise, sida dir ma dir baa la dhihi jiray, laakiin waa dir Ciise. Gabadhan Ciise inay taa ma ogin, iyadoo ku faanaysa arki.
Gabadhan Gabadha waana gabadh Ciisa.
naag Ciise ah.
Wax badanna wallaahi Xasano, inta bili aadan dul qaato way dul qaadatay. Run Ilaahay baa jecel, naagna uma soo jawaabi jirin. Ninkeegii labaad oo maanta Ilaahay ka dhigay calafkeegii Ilaahay siiyey baa lagu haystaa. Wallaahi carooska laki laki baa iyaa maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Naaga Ciise oo kaalee namay dhihin wallaahi oo bilaahi daa laki like inanteeda siday u guurin lahayd iyo u guurisay gabadha carooskeega de maasha Allah, YouTube-ka waa ka buuxa marka.
Ma hadda maxaa kiciyey gabadha? Ninkii miyaa ka tegay? Ma sidaas oo kale miyaa sheekada?
Maya, ninkii baa Lagu haystaa.
War shaashada garaaca, see loogu haystaa? Naga dabagee.
Salaamay.
Haa, soo dhawaada. Gabadha ninkaa ku haysto.
Arrinka
Haa, gabadha abowo, gabadha warkeeda anaa ku sin. Gabadha waxaa lagu haystaa.
Haa, naga dabageeya.
Naga daba ma u kala qaadatiin inanta hore ha dhamayso.
Gabadha gabadha ana Haa, gabadha anaa kaa dabgeli.
Ma inanta hore informationka ma hayni, xoogaa wixii informationka haya ma siiya.
War gabadha dadku waa ka gardaran yihiin walaalo.
Sida u dhaceen.
Gabadh halkaas joogto oo nin guursatay xalaala Ilaahay siiyey, ama shan ha u qabo ama afar ha u qabo, eh walaalo, maxaa daba dhigay?
Maya, hadda maxay ka kacday bahasha? Meesha waxay ka kacday noo sheeg.
Maaqa waxay ka kacday hadda warbaa waxbaa laga soo duubay, cod baa lasoo duubay, cod iyadoo ay leedahay oo hadlayso. Codkii baa lasoo bandhigay. Codkii baa layidhi, naayaa codkaasoo adiga maaha naagta baryay sidoo dhahaysid ninkayga ii daa, ninkayga ii daa, naagta dhahaysid adiga maaha. Marka codkaasaa la keenay. Marka adduunyada Ilaahay nin yahow waxaa
May naagta ee leedahay ninkeeda ninkeyga iida, ma naag uu qabaa mase waa naag cusub?
War ma ahane, waa wax uun adiga ma aqaan, ma cod lasoo jarjaraybaa?
Codku waa fake weeye, fake.
Waa feeg baa, wuxuunbaa gabadhii dusha saas looga saaray. Walaalo, waxaan ku weydiiyey, dadka social mediahan soo gala ma dad waalwaalan baa mise waa dad fiyow horta?
Way isku jiraan intabe.
Haa, waxaa mushkilad ah qof aan waxba kaa haysan oo maxay ahayto aan ku caayin.
Maya, waa la furay baa lasoo qoray. Horta waxa in dadka waxaa si og og baa loo baahan yahay. Gabadha waxay meesha ka kacday.
Haddii la furo Haddii la furo Xaawiya aadan
Walaal, aan hadallo, in yar hadallo.
Maya.
Hadallo.
Aan hadalno oo aan ka hadalno wixii meesha wixii ka kaceen, wax unba waxbay ka kacaan mogtahay.
Xasanow dhegeyso.
Inaadeer aan hadlay inantaa bal ma dhamaysa.
Xasanow Xasanow dhegeyso.
Okay, in adeer haddaa maya, marka hore intaan la hadlin xogta aan helno.
Haa.
Beautiful. Bal xogtana sii beautiful.
Xasanow dhegeyso. Xasanow dhegeyso, inaadeer haddii xitaa lays furo soo Xaawiya Aadan laysma furi jirin.
Maya, sheekada bilowgeedaan rabnaa. Dee waxay ku imaatay adi haddaa xoogaa ka tagto oo dhex ka bilowdo, wixii ma wada heli karna mogtahay.
Haa, marka dad iga xogagaasa aniga aad xogogaal uguma iyo gabadhii oo lacaaya unbaan arkay.
Gabadha saas baa dhacay. Maya, xog ogaalaan raadinaynaa marka hore. Wixii xog ogaal ah ha noo hadlaan.
Haye.
Waxaa gabadhan kalifay ninkii hore oo ka dhintay waxay noo maraysay inay dishay sheeko ah oo ay dhibaatootay, rafaaday, waa ogeed. Ninkan kale heshay in adeerkeed ah, way guursatay, gabadh bay u dhashay. Gabadhii maxaa daaray? Reer Camarku maxaa daaray dhahan, annagana reer Mudug waxaan dhahnaa maxaa kacshay belada, xaggee ka kacday? Ma fahanti?
Haye, bal ma ku socdaa?
Ku soco, haa.
Horta inaadeer dhammaantiin waan isalaamayaa inantan.
Waa lagaa qaadin adeer. Shaashadda ilmo adeer noo garaaca, lix baan gaarsiiyey.
Social media Inaad Gabadhan waa gabadh horta nagu horeysa, gabadhan waa gabadh wax baratay, waa gabadh dhowr luuqadood ku hadasha, waa gabadh nolosheeda keentay, waa gabadh iyadoo oo guriga joogto oo shaqo tegin odaygeedii hore Allah u naxariistay wax walba siiyey, aqalkeeda haddana kusoo gudbinaysa codkeeda.
Afar ku dara.
Waa gabadh intay dhaaftay gabdho geesiyada, geesi tol waaye weye gabadhanu. Marka inantan Ilaahay Allah u naxariisto, iyagu may arkayn markay dilaysay, dadku jas way iskaga maajin gareeyeen. Talabaadna cadowgeeda badan, qofkana markaad guul gaadhid wax badan oo ku daba jiidanaya ayaa maad aragtay aanad waayeyn. Marka inadeero anigoo taagnayn odaygeedii hore nafta dhaafisay, iyaguna aanay taagnayn. Oday baa jiray beri hore baa layidhi dumar lagu xaman jiro, loo alla odaygaas naag baa gurigiisa gashay, alla naagtaasu xalay la seexday, alla naagtaasu xalay la imagine baa kaaga soo qaadaya. Wuxuu yidhi Haddii aanad xaadir u hayn xaalka labadaa qof, albaabaa la xidhanaya. Tuhunku waa xawl, yacni tuhunka adduunka wax ka xuni ma jirto. Waxa weeyaan inantan waa la tuhmay inay dhaqdhaqaaqdo iyo inay noolaato iyo inay qurux badnaato ayaa lagu haystaa. Wax kale oo inantaa lagu haystaa ma jirto. Odaygeedii waa qabaa, waa nin shaqaysta, Maraykan buu joogaa, iyadana wuu tagaa, waqti buu siiyaa, shaqadeeday wadataa, in arrinteeda u kala kacday. Cid maxaasido, qofka dhibaataysan waa soo gudbisaa, reaction bay ka bixisaa, waxay u baahan in maaragtay Soomaali wax u tarayso. Walaal wanaag badan bay ka shaqaysaa, maad aragtay, xumaanta bini aadanka kuma dheerayso. Marka wax lugaa ku haysta oo kujiy wuu qabaa inankii, waa shuur, wuu qabaa, cidna lama qabeen. Naag hor u qabi jiro, way kala tageen iyada, dadkuba say u soo kala tagaan bay u kala tageen. Dee ninkana wayba kuu sheegto, warkeedan baabaad adiga furtay baa caddeeyay inay afar hadday uu qabo xitaa ay iyadu raalli ka tahay oo in adeerkeediya uu qabo, uu weli qabo oo raalli baan uga ahay, xitaa mid kale hadduu guursado bay ku Marka Maqalen soo dhigay.
Maya. In adeer raalli way uga tahay. Hay, soo dhigay.
In adeerow, marka inantan aniga ta lagu haystaa waa jealousy, dad gaaraana inantan jiidanaya, tolkeedna waxay uga hurdaan iyo reerkii Dir la odhan jiray waxay indhaha isaga tuurayaan ee inantooda yar ilaa iyo 3 sano 4 sano loogu dhex hor jiidanayo. Anigu ma garanaye, bal waxaad samaysiin tii imika heer waxa la gaadhay in laga khadkeedii laga blogareeyo oo khadkeedii la taagareeyo oo uu maadartay intay Haa, iyo TikTok iyo maxaa la yidhahdaa iyo Snapkii meel baa lagu haystaa.
TikTok iya.
Waxa weeyaan hadda TikTok xitaa imikadan waa la report gareeyey. Intay isugu tagaan meesha la yidhaahdo WhatsAppyada intay isugu tagaan ayaa col guuraya, maaragta, oo qabiil ka guuraya dartii ayaa isugu tegay gabadhii. Marka waxaan idin leeyahay anigu hablahan direeda Inaadeer jealous weeye.
Macnaha dir baa la weerarayaa maa leedahay markaas?
Anigu waxaan ka dhaqaajin waayey, wax kale kama dhaqaajin waayin. Anigu waxaan ka dhaqaajin
In adeer col Dir oo weerar ku ah annaga ma haynee, sida wax u dhaceen ma noo sheegaysaa?
Maya, maya, dir maaha, dir maaha, dadkii dirka ahaa baa seexday.
Haa, inaadeer Inaadeer, anaa ku sheegay col col Dir weerar ku ah baa jiray, col Dir weerar ah ku ah baa jira.
Dirkii baa seexday baan ku
Sababta Haa, Faadan Buraanbur, Faadan Buraanbur waa taa, xataa qol baa laga soo
Dirtee weerar ku yihiin marka? Dirtee ku yihiin? Maya, dirtaas fiiri, dirtee Ciise cid weerar, gabadhan Ciise sheegatay.
Dee Ciise Ciise
No, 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 no.
Jamhuuriyad ah.
Dad hablaha dirka
War direed oo dhan baa la nacayaa.
Ciise yaa weerar ku ah?
Listen, hablaha direed ee meesha wax noqda oo dhan baa dhulka lala galaya.
Anaa ku haya. Baa dhulka laga taagaya.
Hablaha direed baa dhulka lala galaya.
Yaa la gelayo marka? Ma Daaroodkaa la gelayo mase
Daarood iyo Hawiye iyo wax allaale waxay dabada ku jiidanayaan ayaa jiidanaya ka dega.
May, may, may. War anigu Daarood Wallaahi Daaroodka maba arkin baa.
All of fucking this Wareeryanayaane ka degaan idin leenahay innagu.
Hadda wixii wax saxsan ma hayno annaga. Hawiye iyo Daarood dhan baa marka gabadha cadow ku ah, saas adiga leedahay.
Ka dega. All of them jealous oo dhan baa jiidanaya. Haa, waa run.
Maya, adiga jalas intaa naga dhaaftada, qabiil baa erinayaa tiriye, qabiilkii saar, Hawiye Daaroodaa saartay, saas ku joog.
Hadalka ka baydhaya. Hawiye Daarood iyo waxay ku xaadhaan iyo waxay dabada ku wataanba.
Macnaha ha boodboodin.
Idantan jealous baa meeshan ka jira. Jealouska ha laga joojiyo ciday doontay
Isaaq ma ku jiraa marka waxa caynaya marka Dir waa Isaaq?
Maya. Maya, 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 kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Xasanow, gabdhahan bal waxay noogu sheekeynay Hawiye Daaro qolal falanqaba male, qolalka Dir baa iskale, Isaaq baa iskale wax lagu
No, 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 Isaaqa ku jiraan waa mida iyagu qabaan oo jiidanaysa, waa mida iyagu qabaan oo
Waayo naagtoo
Inaa adeer fiiri, gabadha ha hadashee, maanta oo dhan aad hadlayseen, gabadha kuwiin ha hadasho.
Boqorada Ceel Dheer baa hal qol Hawiye oo dhan Boqorada Ceel Dheer baa hal qol lahaan jirtay, boqoradana qolkeedii way xirtay.
Maxaa idinka qaldan?
Daaroodna hal qol oo falanqoo dumar maba lahanba. Marka qolalka lagu falanqeynayo cadowga weerarka ku abal ha noo sheegaan aan dhegaysanay. Annaga qolkan baa halkan qol baaba noo furanba wax dumar ku fanfalanqeeyaanba.
Qol baa ka furan oo Isaaq
Mii Cabdina waa aragta, waa xira qolkiisa. Labadaa qol oo wiilashaa baaba jiri jirayba.
Hadda hadda labadan qole labada gabdhood ka kala furan yaa leh?
Hawiye
Waa ku salaam ugaas.
Labada qolba waxa iskale dee boqorada Boqorada Hargeysana waa Isaaq.
Waa kaa qaad, Suldaan.
Update ma sii daa masmuuda gala.
May, laba gabdhood baa haddeer labada gabdhood labada gabdhood ee Direed hadda laba qol baa ka kala furan, yaa leh qolalkaas hadda?
May, waa ku xigsanaysaa, xoogaa rafarshaa jirtee. Ilma adeeryaal dhegeysta, ilma adeeryaal dhegeysta.
Ma aqaano,
Horta hore qolkan kuwiinay qol falanqama waa kuliyad dagaal waaye. Kuliyadda dagaalkan waa la isku qabsadaayo, waa la isku rifaa, wixii yimaadana waa looga hadlaa, waa laga doodaa, ma fahanti? Marka gabadhan xaggee lagu soo falanqeeyey? Ani maanta igu horeyso ayadoo la falanqeyna waa arki jiray.
Gabadhan shalay Gabadhan shalay waxay gabadhan shalay iyadoo shalay la falanqeynayo.
Dagaalka xaguu ka kacay? Inaad sheegtiin ma rabtiin, muxuu dagaalka ka kacay?
Dagaalku wuxuu ka kacay, Xasanow, gabadhan si bab ayadoo qolkeeda u furan yahay, naag baa commentiga wax ugu soo qorqortay: "Ninkaaga maxay ugu taxsadeen weyday? Ninka waa necabtay." Waxay usoo qortay.
Ninkii dhintay, Allah u naxariistee.
Maye, ninkan kala u malaynaa faamilkiisa qof oo tacsi gashay public maxaa uga sheegi weyda camal. So waxay ku dhahday: "Adiga maxaa kaa galay waxeen iyo informationkan iyo reerkayga maxaa kaa galay?" Sidii bay gabadhaas horta gabadhaas u maagtay. Maagitaanka codkii baa waxaa laga dhigay gabar WhatsApp ay iskala hadleen oo.
Oo ay la dagaalayso. Marka shalay iyadoo qolka furan yahay, qolkii bay kortay, waxay tiri codkaas aniga public baan ka iri, qolkayguna ku jiraa bay tiri, ma garat? So waa marka sidii bay marka naagihii ay dheheen maahane ninka ka daba ooyeysa waxa ayadana way ayada laftigeeda mayg bayba iska qaadato, way babisay dumarkii. Soo marka waagii horena Hodan waxyaalo badan oo iyadu waagii oo ninka hore qabi jiray ay Xasan uu ka hadli jirtay, ilan YouTube bay lahayd, qisooyin waxbay ka hadli jirtay, ma ogtahay? Isbeddelka nolosheeda ku yimid baa falanqada u keenay, ma garanaysaa?
Haa. Ninkii hadda waa furayna way soo qorayeen qoraalada, waa arkaya ninkii baa ku furayna waa loo soo qoray.
Because waxa iyada la yaabi
Waa been, waa been,
Ani furitaan ani furitaanka ma ogi, laakiin ninku inuu
Maya, qoraalada iyo dadka waxay sheegayaan annaga dhan waxa ma ogine, waxay dadka sheegayaan baan ka hadlaynaa, ma ogtahay?
Haa, saas waa laga yaabaa.
Sida hadda la sheegaya inay gabadhan inoo sheegtay Hawiye iyo Daarood baa daba socday tir, waa waxay dadka sheegayaan, mogtahay? Intaas u baan annaga ka hadalnaa wixii runa.
Walaalo, waa that's true, that's true really. Haddaan laga doodayn gabadhaas waa la daba socdaa. Waxa u qoraya Jareer Weyn ha noqoto ama ha noqoto Hawiye ama ha noqoto Daarood ama ha noqoto waxa caga ku jirto.
Ina adeer, laakiin Jareer Weyn oo dad caynaya ma jiro. Ma adiga dadka dhan inaad masabadato waa laga fiican yahay. Ma Hawiye Daaroodkaa ku ekaatid macnaha? Maxaa Jareer ugu sii gudbay?
Wax wac la Wax wacta la yidhahdo waayo yay gashaa.
Jareer maahan, waa adir.
Wa ashraaf waay, ashraaf waay.
Ah, dee waxa caga ku jiidataan oo dhan, all of it fucking
May war
Maya,
dadkaas oo dhan.
aan kuu sheego horta maya walaal Horta horta fiiri fiiri, lama dhihi karo Daarood iyo Hawiye keliya waaye.
Jareer dad dalmiya dad maaha in adi aflagaadisa maaha, ma fahamtid? Ha. Maya, way tiriye, dhaaf adi si tiriyaa loo qaadanayay.
Maya, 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 dir kastaa waa ku jiraa sababta Kuwa naagta xalay ugu xumayd ee aada ugu xumay waa naag halkaa lalahaa Holcisa lalahaa weeye, waana Isaaq baa layidhi marka Haa, maya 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 Abay, maya.
Wac wac waa dir. Haye, hadda Isaaqi waxay tiri waxba ma waa weligood ma cayn bay dhowsaa.
Gabadhan dadkoo dhan baa haysta, laakiin waxay waxaasoo dhan an waxaan u arkaa
Dee beautiful, dib uga laabo marka hadalka aad tiri ka laabo, waa lagaa batee.
Maya, maya, maya.
Foosta weeyaan, foostadana faa'iido male, waa mid ay wataan iyadu.
Maya, dib uga laabo arrinkii qabiilka, dib uga laabo, waa kugu ceeb.
Way dhaleen, way dhaleen, iyagaa soo xambaaray, iyagaa odhanaya la ka hadal, iyagaa dhalay.
Isaaqa.
Isaaq ma dhalin gabadhan dir.
Dadweyntaa dhashay.
Gabadhan naag Ciiso iska dhala weeye, reer Diri dhaba anaa aqaana.
Okay, iska daa runta marka, runta waa ka leexleexateen.
Ciduna meel kuma soo
Daqarow, sii daa runta marka, si toos u sii daa, waxba ha celin, ka soo bax.
Xasan, horta mudiga saar.
Maanta oo dhan waxay aqrinayseen waa tan, dhegeysta marka. Sii daa.
Horta Xasanow, horta aad baa kuu salaamayaan iyo barnaamijkana dhaxadka aad daadaynaysid labada qolob aad u dhageystaa. Maalaxdaas mara wax falanqeynaysa ee Kabyar iyo Joker falanqeynaysay, hadduu arkays cod dheera Joker ku taageerahaya tiimkeena anoo hogaaminayo tiimkan, waxa wara dhaxada naga noqoto qofna umaana yaxna qolkaadana qabiil laguma yaqaano, qabiilna laguma difaaco, taas waa kaaga mahad celinaya. Qof walbana fikradiisa waa sii daysaa. Xalan waa arkayo Joker ku imaato falanqada sii daysa, taas halkaasaa ka soo laabanahaya. Okay, kiiskaan u soo laabanahaya. Horta Xasanow, Soomaalida war fiir dhegeyso, waxaa la yidhi dhagoolka markuu gar daran yahay wuu is yaqaanaa, wuu is ogyahay. Markii laga gar daran yahayna wuu is ogyahay, because of markuu gar daran yahay dadkan afarta ku soo wada fiiqahayo. Marka gabadha la yidhaha Hodan Online inay gar daran tahay, Soomaalida dhan afarta ku soo wada fiiqaysa, khaasatan dadkii ayada dad ugu xigtay oo dir isla ahaayeen. Fiiri qolalka xalasha laga falaqeynayo oo qolol waxa waa Isaaq waaye. Taa halkaasaa u gudbaa. Marka maxay samayso su-aasha gabadha maxaa lagu haysta? Waa waxa maatan ag maa marayseen Hodan Online maxaa lagu haystaa? Gabdho tiro badan oo la qabo la furaa jiraan, maxaa loogu dhigi waatan loogu dhigay? Horta Xasano, warkoo kula qabso dhab dheh. Number one, gabadha Hodol yara ninka wuu furay. Number two, waxaa dhintay ninka waalidkiisaa dhintay. Number three, waxa waaye waa taqaanaa gabar Hodol naag af dheer ma jirto, naag ka attention jecel ma jirto, wax walba oo dhac way soo gudbin jirtay. Ilaaha kugu dheer hada tusaale, adiga xaaskaada waalidkeeda hadduu dhinto oo social media caana ka tahay, miyaan usoo qorin lahayn Facebooka ama Snapchatka ama Instagram ama meel walba inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicu, geeri xanuun oo aana soo gasho tacsiila inoo soo tacsiya, miyaadana soo qori lahayn Xasano?
Aad iyo aad.
Qof public figure tahay.
Aad iyo aad.
Ade xalay Ade hadeer
Ina adeer ha dhamaysto dee hadalka waa laydin ogolaaday, ha dhamaysto magaceediyey, hadhow ku laabo
Muud galay Xasanow, kuwa naga muud geli.
Hadeer isagaa qol uga furnaa gabadha.
Galmuud, galmuud, galmuud meesha
War haddaa aragto adigu laabee ninkan qol ma furta, annagaa naqaanay, muud gala.
Mar hore way ku xumaysay, way ku
Hadda Xasano maxaa qaldanahe?
Maya, waa qadaadweyn soo maaha?
xumaysay.
Hadda Xasano waxyaalo badan inaad taabtaabtaa rabaa we.
Bes waaba dadka saa u malaynaya ku socon adeer.
No. Qadaadweyn maaha.
Waaba laba shuubaba laba shuubaa nagu soo dhuumataba inay ayaga hadlaan bisay rabaan, sii daaniyo.
Muud gal. Shuubooyin Canka taqsiir ku wataa. Marka Xasanow, number one, niyow qolka gabadha maxaa lahay shalay oo lasoo saaray maxkamadda maxaa lahay Soomaalida kale meel maxkamad dadkeeda soo saartay, dirtooduna waa soo saartay, laakiin muhiimadda waxa weeye gabadha maxaa lagu haystaa waaye. Niyow, waxaa la yidhi god khiyaan haddaa qodid ha dheereen ku dhici doontada ma ogid. Gabadhan famil dhisan, qurux badan, reer leh, sideed ciyaala, ooyo maskiina.
Caruurteeda xanaanada geysanayso, iskuulka geysanayso, ninkeeda luuqa u gashay, ninkay shukaansatay, ilma adeer, ilma adeeraa nahanay, suraa tahay, diraa isla nahanay, ee maxalaa taraagaa wadataa, ina adeero macaan waa kaa helay, ma iga heshay? Dhegeyso. Waayo yidhi hadda nin waa taqaanaahe, waxa waa la yidhi baalka free kaala qaado.
Isu play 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 play.
Mudgal ayaa Mudgal carruurta naga aamusi duf ku baxe.
Haye. Dadka soo qabsanayo muud gala.
Marka ninkii Maraykan oo ka soo duulay Ingiriisku imaaday, qoftaanu ku qodhowsa, xataa waxay dhahday ninkii hor lacagta
Guri dhisan bay dumisay, macnaha kaga jeedaa adiga markii hore.
Haa, reerka hore soo burburisay, dhegeyso, reerka hore soo burburisay. Hadduu taqaanaa-
Reerkaas hore oo burburayay ahaayeen marka qoladaas.
Waa reerkii hore, waa uun waa suurad diris la ahayeen ninkii iyo gabadhii hore soo burburisay naagtan.
Sug, daqare waa kuu soo celinayay kaadi duceysanay.
Haye, haye.
Noo waran baan ku iri, qofka ugu horreeyaan ku bilaabaan ahayd, wax laba kaalmeed iskuma xijin.
Xasano, Xasano.
Waa iga dhantaa tiri, fiiri.
Walaal.
Waa iga dhantaa tiri dee.
Xasan.
Dhegayso adiga, nin information wado oo jidka wax marinaya, xataa dadkii hoose ay leeyihiin waa wax sax iyo soo qorayaan. Hadalkii miyaa noo diidaysaa? Ogaan ana gabadha.
Aan update oo iga dhigan ogeyn baa jirta, dhib ma laha, laakiin walaal waxa yaro fiican inuu isagu nin badan buu hadlay, anna aan yar hadlay, ceeb miya?
May, waad hadlaysaa, laakiin informationkii niyo ma dhamaysatay.
Iimaan Markii aan soo galay ugu horreysay walaal, maan wix intii aan ka ogaa.
Daqaro. Okay, daqaro, ina adeer.
Dhamaadho dhalada la shiida ku haya Kamaal Cabdulla ma
Dhalada haya halkaa igu yar.
Okay.
Anaaba rabay inaan
Okay, waa igu laabanaysaa, ii jooji bal.
Waxyaalo badan haya.
Waa okay, ii jooji wax yar, mudii gal bal, gabadhaan ummadaan Soomaaliyeed ku qancinayaay, hadal bal duceysani.
Walaalkay, thank you very much, dadkaagaan ka tirsanahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan kugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Xalay intii aan ka gaaro walaal, anoo rabo inaan wado iyo laba gabdhood soo galeen, marka hadalka badan baan kuu diiday. Adna Xasano, dabeecadaada waa naqaana, in layska kor hadlo ma jeclid, dartaa baan u galay muudka, ma fahamte? Laakiin xalay waxa waan ka joogay, waxaan soo galay gabadh madaxweynaha Ciisaha oo London Holland noo fadhida iyaa soo gashay, tiyootaay soo gashay oo ta kalena isug isug ay ka leedahay. Xidigta Jarmalkuna ay aamusiinayso Hodan baan anuu soo galon diidanaa. Xidigta Jarmalku way u aamusiinaysaa Hodan aan leehay. Hodan maalin kaliyaata islama hadlin, waan tagaa London, wadana waan wada joognaa, asa Ciise iskuma raadsanaa anaku, runta fiican annagaana ka seexanay gabadhayda, runta marka la doonayo. Laakiin waa iga update badan yahay yarkaas hadlaaya, been ma ah, sii dahay.
Nina adeer, waa kaasaa gobonimo. Nina adeer, sii daa, meeshii ay maraysay ka sii wad.
War in adeer macaan, aan soo jaba ahay, dhul badan soo mara ahay, marka aniga Hodan Online wax iga samaysan
Xumaan gooni uma qabin wallahi, ninkan waa qolka kuliyadda updatekeeda uu hayaa bes.
Aniga waxaa ogahay iyo wixii soo inidheeyey, wixii soo maqlay, xantii inta keena mooye.
Sii daa kuwad marka niyo meesha ka sii
Xumaan igala dhexaysa ma lahan. Marka haa, waxaa marahayay ii sheeg odaygii oo maasha Allah loo naxariisto oo la taagay, la sixray, heer odaygaas wuxuu gaari waayo, yacni waxaa ku keenay Hodan Online dhibka intuu ka haystaa, masiibadu intuu ka haystaa, waxa waaye waalid gabar iyo aabaheeday kala fogeysay, wiili aabihiisi waxa waaye isku wanaagsanaa jireen, maxaa waaye kala dheeraysay, qoys dhisan oo qurux badan oo iswiin caanka ee burburisay. Marka yacni musiibada halkaas ka bilaabatay. Fiiri, qofka markuu dhib galo oo dhibka soo wajaha, qofka hadduu wanaag sameyno wanaaggi dib buu u helaa. Halkaas ku keenay. Marka heer wixii gaarta Hodan Online odayga dhinta Allah u naxariisto, gabadhiisoo la meherinayo, heer wuxuu gaar ogaan waayo ilana taagan waa Allah u naxariiste. Heer wuxuu gaar wiilkiis markuu jaamacadda dhaqalin jibinahay, heer uu soo hambalay uu gaari waaye. Dhegayso Xasano, markii dambe Hodan Online waxay samaysay odayga sixir adag ee u soo habaysay, waxay dhahday Dubay aad tagayna soo bax, dhalana way shiiday. Odaygii saaxiib caanihi waxay ugu dartay dhala la shiiday, odayga way cabsiisay. Dubay Xasan waa taqaanaa, maalintaas waa ogeed dadka tujaarta waxay sameynayeen, gabdhaha yar yarka waxay dhahayeen xaarkeena cuna, saxaradeena cuna. Waa ogeed wax laga soo Dubay. Dubay meel ka musuqmaasuq badan, ka corruption badan ma jirto. Marka odaygii bartii oo maxaa isbitaal ku galay, fiiri, hataa ilmihiisa la soo hadlay, gabdhihiisa la soo hadlay, waxay dhahay aabeena noogu dhib, alla hadalna ugu diiday. Odayga asagoo dhahayo "Ah, dhimar waa ilmaha igu waa kaaga darna, hilibkiisa jirkiisa cadcad u dhacahayo, codkaasna waa kuu keeni doona, luqa kugu soo sheergarayna, hilibkiisa bacadcad u dhacahayay, jabjab buu gogo'ahayay. Odayga sirartu maxaa lahay markii oo dhimanaya hilibkiisa gogo'ahay because of dhaladii uu caway, wadnihii iyo beerkii wixii ku dhufteen ayadaana siisay. Dhegeyso, marka Dubay waxaa la sameeyaa qof markuu dhinto warqad caddaynayso Maxaa lahay warqadda dhimashada, certificate, death of certificate ay u habeysay Dubai, waa taqaanaa, waa meel waxa waana caadi ahaan. Markii soo habeysay dowladda Ingiriiska, qofku markuu dal kale ka imaado oo warqad cadeynayo inuu waxa waa si caadi normal u dhinto cadeynayo, wad waa taqaan, qof la sixiro dhal loo shiiday sida lagu baro adagta ilaa computer iyo scan la geliyo maahane. Warqadii Ingiriiska kusoo laabatay, xaajiga dhintay dhahday, waa la soo qaaday oo alifiri horaa laga dugay. Xataa heer waxay gaartay u diiday ilmihiisa kasoo soo booqdaan, maxaa la dugitaanka la dugaaye aabahooda, because of Ingiriiska ayadoo ku qoran yahay ayadaa ka mas-uula. Ayada hadday dhimato asaga ka mas-uula, asiga hadduu dhintana ayadaa ka mas-uula, ilmihiis intaba qof kale uma ogola. Marka ayadu waxay u diidaba wixii asaga lexe qaraabada la ahaa, wixii culummada oo maxaa lahayo oo maxaa lahay nabadda iyo maxaa laha waxaan maxaa laha hoos loo xalay ogola way diiday. Kaagaldarale midda ugu dara waxa weeye qabriga lagu aasay waa qabriga la yiraa isasaarki la yiraa, waa isasaar, waa taqaana Xasana, waa isasaar, waa taqaana. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Warwadana ishiga daa.
Waa la iska saaray ka wadaa ninka hadda ma furiniyo, hadda ninkaan furay marka maxay isku dagaaleen?
May Kusoo kufiraya Xasan, kusoo kufiraya.
Soo gabagabee, dad badan raba inay hadlaan, waa kusoo laabanaysaa.
Odayga waxaa lagu duugay qabriga Isasaarka lagu duugay oo 10-ka bokos ah, 10-ka sanduuq, shan yuhuudna way ka koraysaa, afar yuhuudna way ka hooseysaa, gaale ilaah kugu dhaariye. Ayadaana qaadii la soo boqdan way diidan tahay, meel la ogeyn oo ku duugatay, taas halkaas soo gudbaya. Marka Hodana maxay samayn jirta? Waa Hodan Online Kamaal Cabdul, waa taqaanaa, waa yarka u dhaafsaday, maxaa lahay ofiisu soo dirsaday, Maraykan uu dejiyey, halkaasay ku galgaleen gabadhaas la yidhaha Soodo oo maxaa lahaa Soodo Sooraan iyo Hoolay saaxiibe ahaayeen. Waxa waxay isla cunaan, way is yaqaan, ayadaa luq u gashay inaadana macnaha ninkaygana iga dabamartay iskuma ogeyna, maxaa kaa qalda? Halkaasuu dagaal ka imaaday, gabadhana codka saas kusoo gudbisay. Haddoolan musiiba haysato, musiilaha dhinaca naga maray. Waan ku salaam Xasan, aan ka baxay.
Okay, akhyaarta soo dhawaada.
Xasanow, Xasanow, ma hadli karaa abow?
Ina adeer waa ku siinayaa usera kaasoo horeysa ha hadasho. User ma joogtaa?
Haa, easy, habboon, easy.
Okay, ku soco.
Habboon waa sitiin ku salaama.
Habbooni. Haye.
Thank you, abay. Xasanow, horta abow, maanta Jimco waaye.
Deganay muud gal.
Dadka marxuumiinta dhintay inaa laga xishoodo waaye. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Hodan anaa jinaasada ka qayb galay markuu dhintay odaygee caruurta u dhashay, haaski ninkeeda horeeto. Yaa aniga Habboon kula hadlaayo aa jinaasada ka qayb galay. Londonaa lagu duugay, birth certificate, death certificate iyo waxa dhanba cusbitaalka uu ku dhintaa laga soo siiyey. Ilmihiisii iyo xaaskiisii hore, Xasanow, labadayda indhoodaan saaray, way kasoo qayb galeen duugta.